Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan waa idin salaamayaa. Walaashiin waaye maskiinadii yareyd oo meeshaan iska joogto. Waxaa waaye maanta waxaa kasoo kiciyey xanaaq. Baryahan waxaan u jeedaa YouTube-yada waxyaabaha ka socda, dhibaatooyinka ka socda ee lagu hayo gabdhaha, siiba rag khaas ka ah YouTube-ka. Inkastoo YouTube-kiiba uu noqday maxkamad, maxkamad hadda ma garanaysaa, maxkamadda hawada, laakiin runtii anigu aada baan u jeclahay maxkamadan. Waxawaaye waa maxkamad aan laisku lais hor joogin oo dhiig layska keenayn, laakiin xaqa lagu kala dhaqaajinayo, qofka runta loogu sheegayo. Ma fahamteen? Marka waxawaaye maaryahan waxyaabo badanaa socdo. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa bishaa Ramadaan kheyrkeeda Ilaahay inuuna soo xejiyo. Waqti la murmi karo iyo waqti dhibaato la keeni karo iyo waqti la iscaani karo maba ahaba. Waa waqtigii aanu u jeesan lahayn, maxaa ahaayeto, istikfaarta iyo allibariga iyo Ramadaanka iyo aan ku mashquuli lahayn waaye. Hadda waxaan u jeeday gabadheenii runtii baryahan dhowr beri, 3 beri meelahaas ka hor ay ugu dambeysaan umaleynaa videogii ugu dambeeyey. Intii ka dambeysay waxaan ahay qof iska xamaalato, xamaal iyo waxaasaan ku maqnaa. Waxaan arkay, maxaa ahaayeto, videoyo cusub oo gabadhii laga keenay, gabadheenii oo la afduubtay, fanaanadii qaran ee maxaa ahayto Tusmo, oo meel baadiye ah oo maaqaan meelay ku taalo. Runtii kolley waa goboladaas waqooyi meel kamida oo jiq ah. Hadda waa meel oo maxaa la dhahaa xawayaanku xataa uusan caadi u joogi karin. Say usoo badbaadeen baaba Ilaahay mahadiisa runtii, because meeshaas labaaxa iyo waxyaabahaas kama marna, moogta. Marka gabadheenii oo la afduubay oo la dhibaateynayo oo loo hanjabayo oo runtii dil ka fakatay baa dhihi karaa. Waxyaabahaasoo kalena waa waxyaabaha maxkamad laysku taago. Anigu war kale ma hayo. Waxaan la hadlayaa, fartiin baan dirayaa. Fartiintaas aan dirayo waxay ku socotaa qofna maxaa ahaayeto uguma jeedo, qofna ulama jeedo. Macnaha waa sida ay tahay xaqu. Gabadha Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed ee hooyada ah ee walaasha ah ee wax walba ah, wax gabarh Soomaaliyeed tahay oo dhan ah, ninka saa ugu tacadiyey oo horay inkiraad cad ugu si cad u inkiray, oo haddana odayaashii iyo dadkii eheladaha isku diro, iska hor keenay, hadda markay arkaan actionkiisa ama maxaan ku dhahaa ficilkii uu sameynayay, odayaashii waxaan ka sugaynaa raaligelin iyo inay arrinkan si toosa u dhex galaan. Waxaan la hadlayaa weliba dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada waxgaradka ah ee xumaanta iyo mid kas wiil kastoo Soomaaliyeed oo diidan in walaashiis saas loo yeelo oo loo galo, ama hooyadiis ama habaryartiis ama eedadiis ama gabadhuu dhalay ama tuu qabo saas loo galo, kasta oo neceb, ku kasta oo neceb. Waxay kaloo ku socotaa culummada, culumaa udiinka. Waxay ku socotaa mas-uuliyiinta maamulkaas ama maxaa la dhahaa waddankaaseeto ka ah, mas-uuliyiinta ka ah. Waxaan leeyahay walaalahay, maamulkaas su u dhan yahay Somaliland maamul ahaan su u dhan yahay, nimankan mas-uuliyiinta ah, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay ku kaleeto, wuxuu doono ha ahaado, askari ha ahaado, ninkaas waa la yaqaanaa meeshuu jooga. Waa in tilaabo sharciga laga qaadaa, waa in sharciga la keenaa. Anigu waxaan aaminsanahay ninka waxaa sameynaya gabar walaashiisa oo Soomaaliya oo uu intaas qabay oo uu intaas jeclaa oo intaa wax dhex mareen.
Inuu intuu meel cidlaa geeyey uu ugu hanjabay inuu dilayo. Ilaah unbaa ka badbaadiyey, maskaxiyan way u dhimatay, ma ogtahay? Oo weliba iyadoo qaawan oo madax bannaan oo meel laga jirayo meelaan laga jirin midna garanaynin ayuu weliba ugu hanjabayaa. Waxaan marka anigu aaminsanahay inuu gabdho badan hadduu rabana qaarajiyey, hadduu rabana uu dhibaateeyey. Waxaan leeyahay dadka gabdho ka maqan yihiinow, gabdhihiinii baarta, ninkaas ha loo dabagalo, ninkaas sharciga ha la horkeeno. War hooy, inta goori goor tahay uusan wax kaleeto iyo dhibaato kale iyo gabdho kaleeto uusan afduuban. Ninkan waa nin shadaadiintii la shaqeeya. Marba hadduu bahashaas haysto, meeshuu ka keenay hala weydiiyo. Waa in sharciga la horkeena. Anigu sharci baan ku baaqayaa. Somalilaney, sharciga aada sheegtaan bal aynu aragno. Hadda odayaasha iyo dadka qabiilada hadda isku dagaalka isugu xirxiranaya, sidaad ku kala damin lahaydeen baan idinka sugaynaa. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan in wanaag loo dhexgalo dadka, in gabadhaas xaqeedii, weliba dhiiggeedii oo dabal ah, maskaxiyankii loo dilay iyo jir dilkii loo geystay iyo aflagaadooyinkii loo geystay, waxay istaashaa 300 oo halaad oo geel ah in laga bixiyo. Waa fahamteen? Marka walaalayaalow, anigu maanta wax kale uma soo gelinin. Waxa waaye ilaa dembina iguma ahan gabar muslimada oo la xaqiyay oo la dhibaateeyey haddaan ka hadlo ama u hadlo, waa tii i hadli lahayd, waa tii iga xanuunsan lahayd. Aada baan uga xumahay run ahaantii. Ninkaas waa in sharciga la horkeenaa. Soomaaliyey, sharciga waa in la horkeenaa, sharciga waa in la horkeenaa. Haddaan sharciga la horkeenin, wixii dhici lahaa baa dhacay, wixii dhici jiraa dhacaya. Dagaal gabar ka bilowdayna wallaahi ma joogsado. Runtaan idiin sheegaya, waanad ogtihiin Soomaaliya, waa dhaqankeena, dhaqankeena waaye. Gabar dagaal ka bilowday ma joogsado. Gabdhaha hala daayaan dhihi lahaa, gabdhaha hala daayo, gabdhaha hala daayo. Wiilashu waa kuwii gabdhaha ilaalin lahaa, waa kuwii gabdhaha dhibaatada ka ilaalin lahaa. Ninka saas gabar Soomaaliyeed u galay, ragga uu meel kala soo toosayo ama meel kula noolyahay ama meel wax kala cunayo, kuwaas anigu waxaan dhihi lahaa, kuwaas ragba anugu ma dhihin, rag ku sheeg baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay, anoon wiilkaa walaalkay u gafeynin, waan ka xumahay actionkiisa, aada iyo aad baan uga xumay. Sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga xumaatay ayaan uga xumahay. Waxaan leeyahay aada iyo aada waxaan ugu mahad celinayaa in kasta, qof kasta oo ka dhiidhiyay, qof kasta oo ka xumaaday oo Soomaaliyeed, ee gabdhaha Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, ee aktarooyinka iyo majaajilaystayaalka iyo ruwaayadaha kuwa noo dhiga iyo heesayaalka iyo walaalaheen dhammaantood. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaalkiina halkaa ka wada. Qof kastoo dulmi, gabarh kastoo Soomaaliyeed dulmi loo geysanay iyo wiilba, waa inaan ka wada dhiidinaa, waa in maxkamadda hawada aan ku wada xukunnaa. Soomaaliya maanta waa isku xirantahay, iyada dhan koon bay ku jirtaa. Adoo qolkaas ku jirtid oo kale, telefoon baa meel walba yaala, internet baa meel walba yaala. Waa in si xaq ah oo sharciyana wiilkaas walaalkeena sharciga la horkeena. Hala dilo dhihi mayno, dhibaato ha loo geysto dhihi mayno, laakiin waxa sharcigu ka qabo, diinta Islaamku ka qabto, ee dhaqanka Soomaaliyeed uu ka qabo, waa in la keenaa oo la saaraa oo lagu xukumaa. Yaa walaalkeen, cidna maanta kulama talinayo hala dilo, ha loo aaro tusmo dhihi maayo, asaga dhibaato ha loo geysto dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay sharciga ha la horkeeno, sharciga uu mudan yahay ha la marsiiyo. Waad fahamteen? Sharciga uu mudan yahay ha la marsiiyo. Gabadhaas Tusmana waxaan leeyahay, walaashee, yaa wixii ku gaarayba waa ku gaareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin intaad tiraahdid oo salaatu sujuud tukatid oo salaatu shukri tukatid oo Ilaahay ugu mahad celisay, Ilaahayguu ku badbaadiyey oo dhibaatadani waxaan kaa badbaadiyey, adoo meel cidlaa lagu geystay oo xabad madaxa lagaaga hayo oo sidaan arkayno lagula hadlayo oo hanjabaadaha kale oo soo aan aragnoo maqalnay ay ka basii daran yihiin. Walaashay, waxaan leeyahay Ilaahay mahadiisa, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad meesha aada joogtidna lawyer ka qabsataa. Ninkaas meel kasta uu joogo, maalin maalmaha kamida unbuu kasoo bixi wadanka. Maxkamadaadu ha kuu furnaato, xiro bilaabo hana kuu taalo, because waxyaabahan oo kale waa tacadiyada oo dhibaatooyinka dadka loo geysta Soomaaliyeed. Wax loo adkeysan karo ma ahan. Gabdhihii in meelaha baadiyaha la geysto oo jiqda lala galo waa ceeb. Soomaaliya, maxaa idin waalay? Wiilashii aynu naqaano Soomaaliyeed xagee aadeen? Ma nin keliyahoo ninkan runta u sheega ma la waayo? Yaa war, Ilaahay ha laga boqo oo gabdhaha hala daayo oo inkaar Allah idinku rido. Kuwiina dhaqankaasoo kale leh meel daran ka baxee, na dhaafa oo gabdhaha noo daaya, iimaanka beele. Soomaali waxaan leeyahay, reer Waqooyi waxaan leeyahay ama reer Somaliland, waxaan wiilku ku kacay waa wax xun. Waa in sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabaa oo arrinkan loo dhexgalaa oo wanaag lagu xaliyaa oo gabadha iyo wiilkaa wixii dhex maray meel looga soo horaa oo la dejiyaa oo wanaag lagu dhameeyaa, oo gabadhaas wixii ay mudan tahay oo xaqa la siiyaa oo la marsiiyaa, wiilkaana wixii uu mudan yahay oo ama xariga ama maxaa aha ama xaqa la marsiiyaa. Wax kaloon hadda dhihi karaa ma jirto. Maxkamadii hawada ee adduunka way badatay. Soomaali haddaynu nahayna waxawaaye kulligeen wada maxkamadaan nahay. Anigu cidna maxkamad ma saarayo, laakiin waan ka xumahay wax tusna loo geysanayo. Saad ujeediin, Soomaaliya oo dhan aa ka wada xumaatay. Nin walba walaashiisaas loo galana waxaan u malaynayaa inuusan jannada dhex seexdeen ee uu, maxaan ku dhahaa, ciil cadaab ka dooran lahaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay, arrintaas sida ugu dhaqsaha badan waa in loo dhexgalaa oo odayaashii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii reer Waqooyi la yaqaanay waa inay dhex galaan arrintan ee laga badbaadiyaa intay meel xun gaari lahayd. Waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya walaalahay Soomaaliyeed. Intiini hore iila joogtay waad mahadsantihiin, ila jooga. Intii nagu cusubna walaalahay waxaan leeyahay idinkaga mahad celineynaa haddaad subscribe iyo like baad noo saartaan. Waad mahadsantihiin, waan idin jecelnahay, ana waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii talo iyo tusaalaha waad igu kordhinaysiin ama aad ka qabtiin arrintaana waan idinkaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.